Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, qaarkoodna ay soo gaadheen. Haddaba muxuu salka ku hayaa imaanshaha madaxda dowlad goboleedyada ee magaalada Muqdisho? Dhinaca kale, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ee xogtu tilmaamaysaa inuu ka baaqsanayo shirkaasi. Haddaba sidii u suurtagalaysaa iyadoo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood aysan shirka imanaynin inuu shir uga furmo madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed magaalada Muqdisho? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal umuurtaasi oo dhan aad kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeennana waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo xaalkeedu yahay Allah u sahlo dhinaca amniga marka laga fiiriyo. Barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan iyo xiise siyaasadeed oo ka jirta gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay tallaabo ay qaadayso kadib dagaalkii looga adkaaday maleeshiyaadka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ka iloobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Horeyn daawadayaal aan ku bilownay warar lagu kalsoonaan karo oo aan helay ayaa sheegaya in saacadaha soo socda magaalada Muqdisho ay kusoo wajahan yihiin dhammaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka, waxayna ka qaybgeli doonaan shir gaar ah oo la filayo in toddobaadkan uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan ayaa daba socda kulankii fashilmay ee gudaha magaalada Muqdisho ay ku yeesheen wasiirada maaliyadda ee dowladda dhexe iyo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo ugu dambeyntii lagu kala kacay kadib markii ay wasiiradu ay ku heshiin waayeen wadahadalkii ku dhex maray magaalada Muqdisho. Sida ay noo sheegeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay, wasiirada dowlad goboleedyada ayaa sii jooga Muqdisho si ay uga sugaan shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo lagu gorfayn doono sidii xal looga gaari lahaa ismariwaaga taagan ee u dhexeeya wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada iyo heer federaal. Sidoo kale waxaa shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe looga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin abaaraha, dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Xogta aan helayno ayaa ku warramaysa in shirkani uu qabsoomi doono ka hor Arbacada, gaar ahaan inta uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u safrin magaalada caasimadda ah ee Nairobi, halkaasi oo uga qaybgali doono caleemasaarka William Ruto, madaxweynaha dalkaasi ee Kenya. Horey qorshuhu waxa uu ahaa in madaxdu ay isugu tagaan Garowe, balse isbeddel lama filaan ah ayaa ku yimid jadwalkii hore kadib markii uu khilaaf dhanka maaliyadda uu soo kala dhex galay labada dhinac, kaasi oo keenay in maamuladu ay xiriirka u jaraan wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka kadib eedeymo culus oo loo jeediyey wasaaraddaasi. Lama ogo sida uu wax noqon doono, balse ee dooda miiska saaran ayaa ku adag iyada oo maamuladu qaarkood ay saluug ka muujiyeen hab dhismeedka dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u hayo. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed oo aan la mahadinin 15-kii Mey, taasi oo dadkii sida weyn u horkacayay isbeddelkaasi maanta ay calaacal iyo sidoo kale ee saluug xooggan ay ka muujinayaan dadkii ay u sacabatumayeen ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka midka ahaa. Haddaba bulshada Soomaaliyeed oo rajada dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo dowladnimahana qaata ayaa iyaduna si weyn u gabaabsantay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay madaxtinimada dalka Soomaaliya 15-kii Mey. Haddaba madaxweynaha laftiisa ayaa wajahaya culaysyo dhinacyo badana. Gobolka Banaadir oo ah halka ay degan tahay dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ayaa xaaladeeda amni uu yahay mid faraha kasii baxaysa. Qaybaha kala duwan ee ku dhaqan ee bulshada magaalada Muqdisho ayaa durba kacdoon siyaasadeed oo xooggan kala hor yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siiba magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Dhanka kale, warar kale oo aan helayna ayaa tilmaamaysa in durba ay qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyadu arrintaasi ay ka cagajiidayaan oo ay u badan tahay inaysan kasoo qaybgalinba shirkaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda soo qadimay cudurdaar in uusan u safri karin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isagoo aan sheegin sababta macquul ah Oo uu ku wajahayo ka maqnaanshaha shirkaasi madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale heer federaal. Madaxweyne Deni ayaa toddobaadkii u dambeeyey dadaal badan geliyey sidii ay isugu imaan lahaayeen madasha wadatashiga qaran, isaga oo fulinhaya heshiis hoose oo ay Garowe kusoo wada gaareen isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo ka agdhow Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu sheegay madaxda dowladda federaalka inay arrimo badan ay u yaalaan Garowe, uuna shirkaasi 2 maalmood uga qaybgeli doono aaladda fogaan aragga, taasi oo ay qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada laftoodu ay si weyn u saluugeen oo ay saluug ka muujiyeen. Haddii Siciid Deni shirkan ka baaqsado ayaa ka dhigan in uu saluug weyn ka muujiyey ama uu ka qabo sida ay madaxda dowladda federaalka u fulin karaan wax kasta oo lagu heshiiyo. Hanaanka ee maqnaanshahiisa ayaana ka dhigan in uu ku faraxsanayn qabsoomidda shirkaasi. Axmed Madoobe ayaa tegay Muqdisho goor dhoweyd, iyada oo la sugahayo madaxda kale ee dowlad goboleedyada, inkastoo uusan weli tagin halkaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, oo la aaminsan yahay inuusan wanaagsanayn xiriirka kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Shirkan waxaa harayn doona dood xooggan iyo mowqifyada ay dhinacyadu ay kala qabaan, waxaana ajendaha lagu soo koobay saddex qodob sida aan xogta ku helayno, oo kala ah amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha abaaraha. Waxaana ay adag tahay inay dhinacyadu ay si wadajir ah ay uga gudbaan iyagoo isku faraxsan, balse ay dhici karto in kabuubso siyaasadeed ay geliyaan marxaladaha ama ay war-saxaafadeed caadiya iska soo wada saaraan ugu dambeyntii markuu shirkaasi lasoo gabagabeeyo. Balse laakiin daawadayaal, kama sii hordhici doono wixii kusoo biira shirkaasi iyo isfaham waaga maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo ee durba ay isku bilaabeen xaaladooda siyaasadeed iyo kala cakiraantooduna. Hadba wixii kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan iyo siduu u qabsoomo. Dhinaca kale, waxaa isaguna gaadhay isla magaalada Muqdisho hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, oo isagana maamulkiisu uu dagaal xoogan kula jiro kooxaha argixisada Al-Shabaab, inkastoo lagu dhaliilhayo inaysan isaga iyo ku-xigeenkiisu kaalintii ay ku lahaayeen dagaalka ka socda gobolka Hiiraan aysan ka qaadanin oo ay curyaaminayaan dhinacooda, sida ay dad fara badan oo dadka deegaankii ay qabaan. Haddaba wixii kusoo biira shirkaasi xasaasiga ana barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal aada kula soconaysaan haddii lahaydmo. Haatanna dhankaas iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa ay ku dhowdahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya goobo kala xidhan oo isu socodka magaaladaasi ay khatar uu ku jiro. Amniga magaalada Muqdisho ayaa faraha kasii baxaya. Maalin kasta waxaa lagu dilaa dad Soomaaliyeed oo isugu jira waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale dhalinyaro. Ilaa iyo haddana tallaabo dowladdu ay qaaday oo u qorshaysan in dhinacaasi looga hortago dadka dhibaatadaasi ku haysta ma jirto. Toddobaadyadan keliya magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dilal qorshaysan oo xaddigiisu aada u badan yahay. Waxaa ka dhacay qaraxii ugu weynaa oo sannadihii lasoo dhaafay ka dhaca iyo sidoo kale weerarkii ugu baanaa oo ka dhaca Hotel Xayaat, kaasi oo lagu xasuuqay bulsho Soomaaliyeed, ayadana aan laga soo qaadin wax tallaaba ah iyo sidoo kale falcelin dhinaca kaga timid dowladda, iyadoo ay dowladdu u sheegtay dadka Soomaaliyeed in lasoo afjaray dadkii halkaasi dhibaatada ka geystay. Kooxihii dhibaatada geystay Al-Shabaabna ay sheegteen in raggii ay usoo badbaadeen, dowladda Soomaaliyana aysan soo bandhigin meydadka raggii halkaasi lagu soo afjaray. Haddaba magaalada Muqdisho dhinaca kale waxaa ka taagan xiise siyaasadeed oo qabaa'ilada, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballanta kaga baxay beelo Soomaaliyeed oo isagu welibana uu ka soo jeedo, oo ahayd in la siiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, taasi oo xiisadda mar kale iyadana cirka kusii sareertay. Beeshaasi oo iyadu aad hadda isu u hubaysan ayaa agagaarka magaalada Muqdisho ee kusoo urursatay hub, taasi oo ay ku hanjabeen inay kala goynhayaan magaalada. Haddaba magaalada Muqdisho ayaa waxay la circiraysaa xiisadaasi amni ee dhinac kasta marka laga fiiriyo, hadday noqoto kooxaha ciyaal weerada oo looga taaglaayahayba socdaalka dariiqyada magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda ayaa iyaduna aada u foorarta oo hurdadu ay u dheer tahay. Wax tallaabo ah iyo dhaqdhaqaaq looga hortagayo amni xumada aanu ka sheekaynayna ee ka jira magaalada Muqdisho ilaa iyo hadda oo ay la timid dowladdu ma jirto. Hay-adihii ugu muhiimsanaa ee ka shaqayn lahaa amniga iyo kala dambeynta, isu socodka bulshada iyo sidoo kale badqabka bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa loo dhiibay dad kheyru mas-uula oo aan ka soo bixi karin mas-uuliyadda loo dhiibay, taasi oo lagu xushay keliya hebel mucaarad buu ku ahaa madaxweynihii hore iyo saaxiibkii wey, taasi oo aan ka shaqaynin caalamka, dowladdana aan u wanaagsanayn, aan laguna gaadhi karin hadafka dowladda ee la sheeghayo.
Waa tahay daawadayaal, wixii umuurahaasi magaalada Muqdisho ka taagana kusoo biirana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Qaybaha dambe ee barnaamijkeena ayaan daawadayaal ku guda jirnay. Adigana daawade, qeybta commentiga ayaad fikirkaaga saliimka noogu reebi kartaa. Intaan barnaamijkan mid lamida oo xiise le aan ku kulmayna, waxaad iga tagaynaa soo noqon dambe oo xiise le. Nabaadiina.